JSB, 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 JSB waa jamaahiir, JSB waa jamaahiir, JSB waa jamaahiir. Waa mahadsantihiin, mudan eelmarweyn. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa mas-uuliyiintii soo qabanqaabisay munaasabadan sharafta badan. Sida la sheegay, xisbiga JSB waa xisbi ballaaran oo waddankan horumar weyn oo dhinacyo badan gaarsiiyey muddo dhowr iyo 20 sano ah. Runtii magacyadaas oo kala duduwanaado, laakiin magaca hoggaanka JSB iyo kaadirka JSB waa kaadirkii iyo hoggaankii waddankeenna marxaladii foosha xumeed ka soo gudbiyo, maanta meesha uu taagan soo gaarsiiyey. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa JSB na u taagan tahay xisbiga cadaaladda iyo wadajirka, wuxuu u taagan yahay horumarkaas ballaaran oo ka dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ay ka mid tahay, amniga waddanka ka jira uu ka mid yahay, Ilaahay kuu roon yahay, dowlad dhiska waddankeenna oo meel sare ku tallaabsada ay ka mid tahay, cunaqabatayntii hubka oo la qaaday, dib u dhiska ciidamada qalabka sida, la dagaalanka argagixisada, dayn cafintii iyo dhammaan inahaasoo yacni manaabirta dawliga oo aan qeybo muhiim ah hay-adaha dawliga ah aan hogaaminayno, qeybana aan ka mid noqonnay. Waxaas oo dhan oo horumar ah oo midka ugu muhiimsanna caasimadda kan ka jira ah. Horta aragtidaas waddanka horumarkaas ballaaran uu ku gaaray, xisbiga aaminsan oo mabaadi'diisa ay ku qotonto, hoggaankiisana oo ficil ahaan u dhabeeya waa JSB. JSB marka waxaan rajaynayaa inay guulahaas ay sii wadi doonto, gacmahana ay isqabsan doonto. Haddana waddanka wuxuu marayaa marxalad runtii aad muhiim u ah oo ah marxalad kala guur ah. Waxaa laga guurayaa wixii la dhihi jira doorasho dadban oo ku salaysneed siyaasadda shaksiyadaysan ku salaysneed. Waxaa loo gudbayaa siyaasad ku dhisan aragti iyo mabaadi oo ay matelayaan ururo iyo axsaab siyaasadeed. JSB ururadaas iyo axsaabkaas siyaasadeed aragtidaas oo hormuud u yahay. Waddankeennana wuxuu u socdaa oo ku tallaabsadoo ka bilaabatay doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ah. Caasimadii ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho, gobolka Banaadir, ayayna doorashadii ugu horreysay qof iyo cod muddo 57 sano kadiba ayay ka qabsoontay. JSB inay sahlanaynin waxaa kugu daliila doorashadaas ayay hormuud ka tahay oo aqlabiyadda golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir JSB aa ku guulaysatay. Xubnaha halkan fadhiya waan hambalyeynayaa ee golayaashaas ka mid ah. Maalmaha soo socdana waa la dhaari doonaa, sida Wasiir Fiqi sheegay. Waa runtii dhaarintii iyo tababaradii iyo shaqadii iyo howlgalkiiyaa isku soo xigsan doono. Golihii caasimadda ee magaaladan ayaan isna la dooran doonaa, maayarkii magaaladana waa la dooran doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaasoo dhanna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa JSB inay ku guulaysato, insha Allahu tacaala, waana hubnaa. Mar waa mahadsantahay. Marka dee marka halka gaas dheer lagu jiro, maraaxishan ad adag la marayo, dadka marka la barto saaxiibka khaaska ah, xamiimka ah ee dunta le, maantoo kale waayo. Waddanka jihadan khatarta ah markuu u gudbo, waa xilliga midnimada la muujiyo waaye, waa xilliga wadajirka la muujiyo, xilliga qadaayaadkaas waaweyn ee caamka iyo guulahaas waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed macnaha iyo maqaamka ugu fadhiya la xaqiijinayo. Waxyaabaha yararkaa badiiyaadka waxaa la rabaa in laga dulqaato oo aanan isha la fiirin, waxyaabahaas waaweyn ay ku muuqdaan. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Dawil baalaka yaa zool, dawil baalaka", yacni baalkaaga meel fog gaarsii. Guulahaas markaa cadaawo badan bay leeyihiin, sida wasiirkiiga hore, Wasiir Fiqo, sheegay. Cadaawad baa mutarabisiin oo u jijiifo, laakiin haddaan midaysannahay, hoggaankeenna ku dafeeshanahay, waxaas waaweyn ay noo muuqdaan, badiihiyaadka iyo waxyaabaha yaryar aan dhinac iska dhigno, Ilaahay idinkii Soomaali meel wanaagsan oo meeshay hadda taagan tahay kasii wanaagsan baan gaarsiinayna haddii Ilahay.
Markaan waxaan rabaa JSP marka inaad midnimadaas iyo wadajirkaas ay ilaashataan. Sida akhyaarta sheegtay, xisbi mar haddii la yahay, aragti wadaag, aragti baa lagu midaysan yahay. Mabaadi'da xisbiga waxaa ka mid ah inuu xorriyadda ra'yiga iyo xorriyadda qowlka uu ictiraafsan yahay. Haddii xubin ka mid ah ama dhowr xubnood oo ka mid ah ay iyagu aragtidii iyo mabaadi'dii JSP ay mid ka duwan doortaan, way dooro karaan. Waxaan leenahay waa sagootihaynaa, waa mahadsantihiin intaan wada shaqayhayne, abaydina laa idinku xiriiriyaan leenahay. Laakiin annaga guusha siyaasadeed hadda ka hor waxaa la yidhi, waan dhegeystaba, ma joogin laakiin waan dhegeystay shirkin Bakaati. Laba nimo odayaal oo Allow naxariistay, labadu waa dhinteen, Cabdullahi Yuusuf Axmed iyo Maxamed Dheere. Cabdullahi Yuusuf musharax ee kooxaha hogaamiye kooxeedka xooggiisa wataan uu ahaa. Maxamed Dheerena wuxuu yidhi, aniga waxaan ahaa musharax. Markaan xafladda musharaxnimada Maxamed Dheere waxaa ka soo qayb galay Cabdullahi Yuusuf. Markaan Cabdullahi khudbaa la siiyey, wuxuu yidhi, Maxamed Dheere saaxiibkay weeye, nin aada u wanaagsan weeye, laakiin madaxweynimada waddanka iyo hoggaanka dalka in lagu guuleysto uma ogola. Aniga berig mataqaana hadda musharax weli, inta kale waa mudan yahay. Marka annaga JSP ayaan hoggaanka dalka iyo kan caasimadda iyo kan gobolladaba JSP ayaan bilig mataqaanaa u rabnaa oon u rajaynaa inay ida ku guulaysato. Xubnaheennaan rabnaa golaha caasimadda inay kusoo wada baxaan, kuwa wakiilada dowlad goboleed kusoo baxaan. Hoggaankeenna mabaadi'daas xisbiga waddanka ku hogaamiye meel ku gaarsiiyey, hogaamiyaha qaranka, madaxweyne dal xoreeye ayaan rabnaa dalka inuu sii daadihiyo. Caasimaddana sidaasoo kale inaan ku soo baxno. Guulaha ka muuqda waad aragtaan, wax wadda dhismaayo, bilicda ka muuqato, amniga ay leedahay, sida hay-adaha amnigii bulshada la isugu tolay, waxaas aad arkaysaan inaan hore usii wadnaan rabnaa. JSP haddaan nahay, aniguna caasimadda inaan sidaas usoo hogaamiyo waan rabaa. Markaan saaxiib kasta markaan ee naga tagaa, waxaan leenahay waan kuu rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Guusha insha Allahu tacaala JSP ayay la jirtaa. JSP ha guulaysato, JSP ha midowdo. JSP na waa midaysan tahee, jamaahiir waayey, gacmaha ha isqabsato, waddankaana meel baan gaarsiinayna haddii la yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waana shirkana waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.